Kulanweynihii ugu ballaaran ay isugu yimaadaan culimmada Ehlusunna Waljamaaca waddanka Itoobiya ayaa ka qabsoomay xarunta gobolka Jarar magaalada Dhagaxbuur. Waxaana kulankan kasoo qaybgalay culimaa udiin ka kala socotay 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida, maamul magaalooyinka iyo culimo ka socotay xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa. Waxaana kulanka martigelisay xarunta gobolka Jarar ayaa waxaa lagu xusay xuska dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana halka culimadiinka weyne ka qaybgalay munaasabadda xuska dhalashada nebiga ay ka soo jeedeen khudbado kala duwan oo intaba lagu muujinayay dhalashada nebiga Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana culimaa udiinka ka hadlay goobtaas ka mid ahaa Sheekh Cabdifataax Cabdulaahi iyo Sheekh Axmed Haadi oo ka tirsan xafiiska golaha sare arrimaha islaamka ee heer deegaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda asalaam, hadalladii intii badnayd waa la yidhi, laakiin anigu waxaan muujinayaa inta badan farxaddayda aan anigu faraxsanahay oon ku faraxsanahay camalkan wanaagsan ee Ilaahay wuu jiray oo mashruuc buu ahaa, camal mashruuc oo Ilaahay jideeyey buu ahaa, aynu ku faraxsannahay. Marka laakiin waxaa dheeraada inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina kulmiyey, aynu isugu nimid abaabulkaas. Ilaahay baa horta awalan lagu xamdiyey, inteenu baan ku wada xamdiyeyna, aniguna naftayda waan ku xamdiyey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin dhaha. Alxamdu lilah wa shukrilah. Ilaahay wuxuu ilaahay lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay haddaad ku shukrido unbuu wax kuu biirinayaa. Marka nicmadanina in lagu shukriyo aad bay u mudan tahay. Ilaahayna wuxuu inoo sheegayaa waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innahaa min taqwa alquluub. Haddii Ilaahay waxyaalaha uu weyneeyey ee uu weyneeyey aada weyneyso oo nabigu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay maxabada nabigu iimaanka way ka horeysaa. Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iimaanka waxaa ka horeeya maxabada. Haddaadan nabiga jeclaanin calayhi salaatu wasalaam, iimaanku waxba kuu tari mahayo, munaafiq baad noqonaysaa. Marka inaan nabiga jeclaano waa awalkii. Marka maxabada nabiga mar haddaynu isugu nimid oo aynu nabiga jacaylkiisa, Ilaahay baa jeclaada ina yidhi subxaana wa tacaala, xataa itibaacii baa laynaga, Ilaahay jacaylkiisa nabiga oo la raacaa laynagaga xidhay. Awalan waxaan isku baraarujinaa walaalayaal nabiga maxabadiisa iyo walaalnimada iyo mu'miniinkaoo la jeclaado iyo Ilaahay oo la jeclaado iyo qur-aankaoo la jeclaado iyo xadiidka nabiga oo la jeclaado iyo mu'miniinta iyo nabiga la jeclaado. Ilaahay subxaana wa tacaala intaba wuu inagu faral yeelay, waajib bay inagu tahay. Marka nicmada aynu haysanay Ilaahayna siiyey, iimaanku uga horreeye, abuurka Ilaahayna abuuray uu ka mid yahay nabiga ummaddiisa, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, taasaa ammaan inoogu filan. Kuntum khayra wajacalnaakum ummatan wasadan baa Ilaahay yidhi, ummad caadiliina laynaga dhigay. Ummadeennu waa ummad wada caadiliina, innaga unbaa ismoodayna meel hoose inaan taaganahay. Ilaahay inaynu wada caadiliin lahayn buu halkaa inooga marakacay. Kuntum khayra ummatin baa la yidhi oo khayrkii baa la inooga marakacay. Ummad Ilaahay soo saaray, ummaddii u khayr badnayd baynu noqonnay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa uuna siiyey iyo Nabi Maxamed oo ummaddiisa aynu noqonnay baynu ku xamdiyeynaa, Ilaahay baan ku xamdiyeynaa.
Gobollada deegaanka dhammaan culimada ka timid manaasibtooda kala duwan, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa majlis fiican, ma golo fiican oo ay isugu timid culimadii deegaanka, dhalinyaro iyo culimo waaweynba. Arrimahan oo kalena waa arrimo loo baahan yahay in marar badan ay muuqdaan si ay culimmadu isu weydiiso dowrkooda iyo waajibaadkooda. Marka kelimadaydu way iska gaabnaan doontaa insha Allah, waktiguna wuu iska gaaban yahay. Waxaan odhan lahaa oo keliya, xafladdan iyo munaasabaddan maanta aan u joogno waxay leedahay oo inay nagu reebto lagama maarmaana taabic gooniya oo ah aan ka xusi lahaa haddii laha yidhaahdo waxyaabaha shamaa'ilka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa. Haddii aynu soo qaadanno oo qayb qayb aynu intaynu u qaybsanno aynu nidhaahna aynu dhaqan gelinno, waxay noqon lahayd wax aad iyo aad u badan oo shaqo badan oo aynu u baahan nahay oo inaynu tawdiifinno loo baahan yahay.
Shamaa'ilkaas waxaan ka soo qaadan lahaa, haddii Ilaha yidhaahdo, waxdada ummadda, midnimadeeda waa mid muqadas ah, loona baahan yahay inaynu mar walba aynu ka sheekayno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinta uu dhashay iyo inta uu waxyigu socdayna, waxa uu wax ku socday waxay ahayd waxdadaas ummadda ayay ahayd. Haddii la soo hijrooday oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo hijrooday oo uu Madiine yimid, waxaa lagu soo bilaabay waxay ahayd majmuucadii markii ugu horreysay kawinantay ee nabigu markii uu hijrooday sala allahu calayhi wasalam uu hijrada doonayey, majmuucadii baxday ee uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayey, taas oo ahayd in ay galeen godkii yaraa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilaaliyey, ee aad garanaysaan cidhiidhigii uu lahaa, ee aad garanaysaan cadowgu siduu u goobayey, ee aad garanaysaan muxuu ahaa adeeggii la bixinayey iyo cabsidii ku jirtay. Waxaad og tihiin markii uu godka galay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii ay galeen, waxa ay cunayeen iyo waxa ay cabbayeen iyo wadcigooda siduu ahaa waad garanaysaan. Arrintaasi waxay ahayd muwaafaqo iyo takhtiid iyo qorshe la sameeyey bay ahayd. Waxaad og tihiin in ay iyaguna halkaa ku jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar, Cabdiraxmaanna isaguna uu adhigii uu muxuu ahaa uu ku foofinayey halkaa uu kusoo foofinayey, caanihii yaraa ee adhigaa laga lisayey inay cabbayeen. Caanaha yar ee la cabbayey waxaa la yidhaahdaa waxay ahaayeen caano la shiileeyay ahaayeen. Shiisha waa taqaanaan baan u malaynayaa, dadku geeljiru soo wada noqday. Caanaha markuu qofku ooman yahay ee uu haraadsan yahay ee caanaha geela la cabbayo ama caanaha kale la cabbayo, xaraaradaa laga dilaa ama waxaa laga dilayaa wixii ku jiray baa laga dilaya, waa la kulaylinayaa. Shiishaa inta lasoo qaadaa caanaha adhiga lagu kulaylinayay, saasay markaa ay ku anfacaysa.
Dhankooda waxaa xafladan ka hadlay culimaa udiin ka kala socotay gobol uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida iyo culimmadii ka socotay xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa.
Imaamul Acdam wuxuu qabaa markii maqaamku maqaamu tashriif uu yahay inuu aalka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yahay reer Banu Haashim iyo reer Banulmudalib, inuu labadaa yahay, inkastoo a'immada qayb ka mida sida Imaamu Maalik iyo Abu Xaniife oo kale ay leeyihiin waa reer Banu Haashim oo ay sii khasiseen, iyagoo qaadanaya xadiidkii Zayd bnu Arqam la su'aalay ee la yidhi aalka nabigu waa kuwe ee.
Marka sayidku muddo dhowr sanaha wuxuu waday inuu madaaris kolkii hore sameeyo, macallimiin isku xidhan la sameeyo, oo gobollada ilaa 6 iyo 7 gobol oo deegaankeenna madaaristaasi ay ka howlgeli jireen. Markii dambena wuxuu dhaqdhaqaaqi gaadhay in la isku xidho culimmada deegaanka, gaar ahaan culimada Ahlusunna Waljamaaca, daruuq suufiya, oo derbiye waaweyn dhex yaalleen, oo mashaaikhdii kala xidhantay, oo xerihii kala xidhmeen, oo xertani aynay xertaa u gudbaynin, oo sheekha dariiqadana dariiqada kale ayna u tallaabaynin, taana dibdhac badan horumar.
Xuska dhalashada nebiga oo ay martigelisay gobolka Jar ayaa waxaa qabtay Ehlusunna wa Jameeca ee dalka Itoobiya, gaar ahaan waxaa martigelisay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jar, taas oo loo soo jeediyey mahadnaq aada u ballaaran. Waxaana ugu dambeyntii xuska dhalashada nebiga ee lagu qabtay gobolka Jar ay kusoo dhammaatay jaw wanaagsan iyo nabadgelyo. Axmed Kaabe, warbaahinta RTN, xarunta gobolka Jar ee magaalada Dhagaxbuur.